Agaasimaha maamulka IMF Kristalina Georgieva oo kulan la yeelatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shaacisay in si buuxda ay u taageersan tahay dadaalada loogu jiro Soomaaliya in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay horaanta 2020-ka. Waxaan kulan mirodhal ah shalay xarunta dhexe ee IMF kula yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan ugu hambaliyeeyey dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee uu ka sameeyey qorshaha dib u habaynta dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo ay jiraan caqabado badani. Waxaanu iska waraysanay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muhiimadda ay leedahay in deynta looga cafiyo sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo la raacayo hindisaha waddamada saboolka ee aadka u deymaysan ee loo yaqaano HIPC, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda IMF. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay intii uu socday kulanka in ra-iisul wasaaruhu uu ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u habayn iyadoo la raacayo barnaamijka SMP. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey dhammaystirka qorshaha qaranka sagaalaad ee dhowaan golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habayntu waxa ay qayb ka yihiin shuruudaha hindisaha waddamada saboolka ee aadka u deymaysan HIPC. Joogtaynta shaqo wanaagga xooggan oo ay la jirto taageerada saaxiibada caalamiga waxa ay waddada u xaaraysaa Soomaaliya iyo in deynta laga nadiifiyo mustaqbalka dhow, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha in IMF ay si buuxda u taageersan tahay dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta, oo ay ka mid tahay in lala shaqeeyo xubinnimada sanduuqa ee lagu sugayo khayraadka maaliyadeed ee muhiimka u ah deyn cafinta IMF iyo daboolidda qarashaadka ku baxaya deyn cafintaasi. Taageeridda IMF ayaa xoojinaysa galaangalka dowladda iyo dadaalka lagu doonayo in Febraayo 2020-ka dowladda Soomaaliya laga nadiifiyo deymaha lagu leeyahay si ay ugu furmaan albaabada hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Maxamuud Saleebaan, Somnews TV.